Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro Cali Shucaac iyo Faysal Xiis oo lagu soo warramay nin sambuur ah oo dharaarta berriya la heeryeyn doono. Taliska ciidamada Maraykanka oo sheegay inay Iiraan ka soo faraxasheen milicsiga sooyaalkii uu soo maray golaha guurtida Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ka qaybgelaya aaska Cali Shucaaca. Beelaha Idooriyo Gadabiirsay oo isugu khayra dirtay xin iyo xunshuuqiisa, iyo weliba ah shan xildhibaan oo ka fanjeediya xisbiga Ka iyo Maxamuud Xaashi oo qaadaya Allow yaa kolmoy adiga uun maanta kaa kiciya oo aniga oo kada fadhiya igu kabaal qaada. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Taliska guud ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay garaaceen in ka badan 170 bartilmaameed, kuwaas oo ku kala yaala shan gobol oo ka mid ah koonfurta dalka Iiraan. Waxay tilmaameen inay halgaadeen goobo ciidan, kuwaas oo isugu jira ciidan badeed iyo ciidan dhul, weliba waddooyin iyo marino isugu dhafan kuwa hangaaraacyada iyo kuwa gaadiidka qaada rarka culus. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen inay abbaareen dhowr dekadood oo ay guud ahaantoodba biyaha hoos mariyeen. Sidoo kale waxa ay ciidamada Maraykanku gooyeen in ka badan 100 taabsimood ama waxa afka qalaad loo yaqaano biriijyada, kuwaasoo ku yaala gudaha dalka Iiraan iyo weliba maagaga ay Teheraan la wadaagto dalalka loologa ama deriska. Waxay ciidamada Maraykanku tibaaxeen inay gebi ahaanba kala jareen dalalka Bakistan iyo Iiraan, Raashiya iyo Iiraan, Afghanistan iyo Iiraan, Azerbaijan iyo Iiraan, Ciraaq iyo Iiraan, Tajikistan iyo Iiraan iyo dhammaanba dalalkii ay Tehraan qaydka wadaagta ahaayeen. Waxay intaa ku leedheen ciidamada Maraykanku inay tumaatiyeen wax ka badan 30 gegiyood oo isugu jira kuwo ciidan iyo kuwo dadweyne. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in waxa ay sidaa u yeelayaan ay tahay inaanay mar dambe Iiraan hawaysan inay duqeeyaan maraakiibta coganka iyo oomanka isugu jirta ee isku weydaaranaya dhudhubka iyo iliisha Hormus la yidhi. Dhinaca kale, afhayeen isaguna u dibinjaaqay Iiraan ayaa gabala ka caddeeyey inay iyaguna weeraro ku ekeeyeen wax gaadhaya 70 saldhig oo ay ciidamada Maraykanku ka fadhiyaan dalalka Khaliij la yidhi, kuwaasoo ay dhammaantoodba yaaleen dhacda iyo danaha uu ku leeyahay Maraykanku. Waxay intaa ku biiriyeen inay saldhigyadaasi ku yaaleen Ciraaq, Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Jeesaska Midoobay iyo Cumaan intaba. Wuxuu tilmaamay inay dhammaanba oodaha u rogeen oo ay baabi'iyeen oo ay dukumtaagub ka dhigeen oo wixii yaalay shuf beeleen oo aan shalfad laga saarin oo guryo baay laga dhigay oo aad dameero baadi ah moodaysay oo ay cagta iyo cilaacishaba mariyeen idilahaanba wixii meelahaasi yaallay, kuwaasoo gantaallo lahaa oo diyaarado lahaa oo cirjiidho lahaa oo raadala lahaa oo isgaadhsiin lahaa oo aqla lahaa oo meelo gabaasada lahaa oo hub lahaa oo zaanad lahaa oo zaad lahaa oo sahay lahaa, islamarkaana ay ka dhigeen gurigii Aadan Yare. Waxaa haatan la sheegayaa ama ay baahinayaan wararka carre eedega ka soo baxaya in la wado waan lagu raadinayo in mar kale lagu sameeyo xabajoojin lagu quudaraynayo in lagu dagagarsiiyo nabadda qosolku jabka ah ee mar walba laga macmaco Tehraan iyo Washington. Si kastaba ha ahaatee, xubno sasre oo ka tirsan dalka Qatar ayaa wararku sheegayaan inay haatan ku jiraan wardawardayn lagula diidayo sidii wax loo maarayn lahaa, ilan waa la yidhahdaae. Ugu dambayntii, ururka dekedaha Carramowle oo soo saaray warbixintii u dambeysay ay kaga hadlayaan isu socodka gaadiidka badda ayaa shaaca ka qaaday inay halkii ugu hooseysa gaadhay maraakiibta isku dhaafaysa gacanka Hormuz, kaasoo ay hore maalintii u mari jireen 150 markab, halka ay labadii dharaarood ee u dambeysana isku weydaarteen wax ka yar 30 minawaar, halkaasoo ay tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay ku waayeen dhaqaale kor u dhaafaya 36 milyun oo taanooyinka qalaalooda. Isaguna waxaa ka soo muuqday baraha la iska daymoodo xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland ama golaha u badan hargaha iyo saamaha, kaasi oo ku wargeliyay bulshada reer Somaliland iyo dhammaanba xubnaha golaha guurtida inuu xilkii uu hayay wareejin doono guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxa uu xogayuhu sheegay inay si deg dega u yimaadaan meel kasta oo ay joogaan dhammaanba xildhibaanada golaha guurtida, islamarkaana ay joogto ku noqdaan xarunta guud ee golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana maalinta Axadda, si ay u fuliyaan ama u meelmariyaan cod gacantaaga iyo codsigii guddoomiye hore Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaa sidoo kale la farayaa, buu yidhi, midiidinka golaha guurtida amase waxa afka qalaad loo yaqaano shaqaalaha in iyagana sidaasi la eg laga rabo inay heega noqdaan si ay u gutaan hawsha u taallaa.
Dhinaca kale, wuxuu sheegay xogayuhu inay xildhibaanada hor taallo gudagalka sidii loo dooran lahaa hogaamiye cusub oo u yeesho golaha guurtidu. Geesta kale, gugii 1989 ayaa lagu abuuray ama lagu abqaalay golaha guurtida ee Somaliland ee hadda jira tuulada loo yaqaano Madaweyn, oo lagu soo doortay guddoomiyihii ugu horreeyey oo magaciisa la odhan jiray Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, xilligaasoo lagu jiray dagaalkii lagu ridaayey dowladdii uu hoggaanka u ah Jalla Maxamed Siyaad Barre. Waxaa tilmaan gaara leh in goluhu markaa ka koobnaa beesha dhexe ama beelaha Isaaqa. Haddaba gugii 1991 markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa golaha lagu soo kordhiyey beelaha dhinacyada ama waxa afqalaad loo yaqaano darafyada, kuwaasoo xilligaa taageersanaa dowladdii la afgembiyey amase kala yaacday. Ilaa iyo xilligaa waxaa mayalka u hayay jaangooynta siyaasadeed ee dalka Somaliland golaha guurtida, islamarkaana kala soo dabaashay arrimo kasta oo qallabsan oo soo food saara bulshada reer Somaliland, maadaama uu yahay golaha ugu awoodda sareeya xeer ahaan marka loo eego awoodda dowladda. Ugu dambayntii, golahani tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah inaanu weligii doorasho gelin. Waxa kale uu ku astaysan yahay waxa loo yaqaano dhaxalka, oo qofka marka uu dhinto lagu soo bedelo inankiisa, walaalkii, adeerkiintaba. In la wadi jiray baa guddoomiyahan hadda xilka wareejinaya ayaa ah kii ugu horreeyey ee jagadaasi qabta, isla jeerkaasna isaga oo nool xilka wareejiya amase ka boqoolaagahaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadhi candhamaydle ah oo laga soo caleeyey geedka loo yaqaano dacarta, kaasoo la doonaya in laga dhoofiyo haabadda magaala xeebeedda Berbera. Wararku waxay intaa ku darayaan inuu gaadhigani ku dhaafayay meelaha loo yaqaano istabaha ee Somaliland, in waxa uu sidaa uu foox yahay, halkaa kuwa ka war helana loo cuurayey kuusas lacaga. Wararku waxay intaa ku darayaan in gaadhigan malliyan ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan goobta baadhista ee u xigta magaalada Berbera, islamarkaana dadkii watay loo taxaabay sida tan iyo sookiyada ku yaalla ceelka Berbera. Waxay wararku tibaaxayaan in rarkan ay leeyihiin qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, islamarkaana ay doonayeen inay geeyaan ama ay kula tibadaan sida tan iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta u soo bandhigtay arrintan ayaa ku tirowday inay baadhayaan ama ay baanji ku hayaan saddex qof oo ay tibaaxeen inay kala ahaayeen wadihii gaadhiga iyo laba qof oo kale, kuwaasoo haatan lagu wado hubin iyo haybsi lagu hidasoocayo cidda dhabta ah ee xoolahan iska leh iyo cidda loo waday. Geedka dacarta ayaa in dhowaalaba waxa uu ahaa mid widhiidh ah ama noqday dabalaalan, iyada oo la ogaaday in laga samayn karo waxaa loo yaqaano fayadhowrka ama daawooyinka iyo weliba waxyaabaha ay isku qurxiyaan duulka weyn la yidhi. Sideedaba waxaad arkaysaa dhiro kala duwan oo lala wareegayo faras magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo mid kastaaba lagu tilmaamayo inuu xanuun dawo ka yahay, gaar ahaan sida xanuunada dhiigkarka, macaanka, subagowga, qabsinka, kanka, kaadimareenka, dhuuxa, dhabar xanuunka, keliya xanuunka iyo wixii raaca. Dhirtan ayaa waxaa ka mid ah geed xamarka, gegaboodka, tiiraha, qursheenka, guryafanka, dacarta malmalka ah, maqaariga, likaha asalka, caws dameerka, bilcilka, sarinka, aftaxolaha, cilaanka, kulanka, garaska, birdaha, sarmaanta iyo xidido kale oo kala duwan, kuwaasoo ku soo wada dalka inuu noqdo lama degaan, iyaga oo dadka la siiyeyna ay qaarkood ku keeni karaan halis weyn, maadaama aanay lahayn mu u go'an oo uu qofku ka adeegan karo ama ka adeegsan karo ama ka cuni karo. Ugu dambayntii, haddii uu dalka Somaliland sidan ku sii socdo oo ay dhirtii u qaybsanto kuwa dhuxul ahaan loo shidayo iyo dardawo ahaan loo adeegsado, islamarkaana aanay jirin ciidan dowladeed oo arrintaasi ka hortaga ama aynaan gebi ahaanba haabkeeda lahayn waxaa afka qalaad loo yaqaano forestry ee ku malgaban dhirta iyo ugaadha kala duwan, ayaa waxaa dhici karta inuu yimaado xaaluf aan wadaani xaab qoyan qaadin, oo xoolo la waayo, oo ugaadh la waayo, oo duurjoog la waayo, oo dugaag la waayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa dharaarta Axadeed ee berito la heeryeyn doonaa guddoomiyihii saddexaad ee soo mara golaha u badan hargaha iyo saamaha Somaliland. Waxaa lagu wadaa in dharaarta berriya hilayga la saasaaro xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo taxdhiga beelaha Ibraahim Sheekh Isxaaq, gaar ahaan duulka sanka buuran oo magacooda hadda mar lasoo qaaday amase caanba ka noqday gawar ilaa gawar beesha careeda, kadib markii ay isugu toostay ama ay isugu hagaageen waxoogay uskaga haddii laga tegi waayeen ay ka dambeeyaan duulka dhadhaaba fadhiga ahaan jiray. Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa ilaa iyo markii ay dunidu laba qof ahayd ka madooba golaha guurtida, islamarkaana quudaraynayay amase qoobinayay sidii u ahaan lahaa fooda ku haye, isaga oo guul ooman iyo guul cokan ugu jiray inuu marun wax kaga daadiyo wambarka uu dharaarta beriya ka boqooli doono wiilhoogii baadisoocdiisu ahayd ulaha dheeg iyo ulaha dhabarkaba anaa kugu dhigay adaasay dhiba waan sakaadhay. Waxaa la sheegayaa in laysku dubariday dhammaanba xildhibaanada gacanta u taagi doona ama codka siin lahaa guddoomiyaha laxooska ee golaha guurtida Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxaa la qaadaa dhigayaa inay intooda badan xildhibaanada beelaha baha xabuusha ay hal dabale u garab taagan yihiin guddoomiye Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo maalinimada berida wax lagula quusan doono. In la wadi jirayba waxaa loo ballansan yahay dharaarta beriye doorashada guddoomiyihii saddexaad ee ka soo ciidimiya wambarka ugu sarreeya golaha u badan argaayo saamaha Somaliland.
Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro fooda gelin doono dergada ay ku yooyootamaan golaha guurtida Somaliland, si uu goobjoog uga noqdo gacantaaga loogu toogahayo in lagu boqro guddoomiye Muuse Xaaji Cabdi Ducaale.